Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah awoodda Turkiga ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo sii xoogeysanaysa. Turkiga wuxuu isku dayayaa dhammaan wadamada Afrika in saameyn togan uu ku yeesho. Soomaaliyana Turkigu fursad weyn ayuu ka helay oo reer galbeedka in muddo ay ka faa'iideysan waayeen oo uu ka faa'iideystay. Turkiga waxyaabaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah in howlgalka AUSSOM isaga lagu wareejin karo, ciidamadiisana Soomaaliya uu keeni karo, islamarkaana dagaalka Shabaab ay qeyb ka noqon karaan. Dani oo u muuqda inuu ka xeeladaystay dhiig ku daata qorshihii Villa Soomaaliya ay soo maleegtay ee Jenaraal Jimcaale qeyb uu ka ahaa, iyadoo Puntland ay arrintaas xeeladaas ay adeegsatay ka shaqeeyeen siyaasiyiin dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inay bilowday ka shaqeynta kala furfuridda madaxda Waqooyi Bari, xilli la hadal hayay saacadihii ugu dambeeyey in xildhibaanad Fahiima Quuje ay Somaliland iska dhiibayso, isla markaana xil wasiir oo culus halkaas ay markaasi ka heli doonto. Somaliland ma waxay rabtaa dhiig iyadoo uusan daadan in Waqooyi Bari ay la wareegto? Dad waxaa jira magaca Somaliland xasaasiyad ku qaba oo reer Waqooyi Bari ah oo aaminsan in habeenkii xalay tagay ay tahay in mar kale calanka Somaliland laga taago dhulkooda, ama qof reer Somaliland ah uu dhulkooda yimaado, amaba qof reer Waqooyi Bari ah afkaarta Somaliland uu dhulkooda keeno. Ciidamada Lafta Gareenna mar kale waxay abaabulayaan dagaal xoogan, xilli habeen ka hor dagaal qaraar oo saacado badan qaatay ay ku qaadeen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay 2026. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii aad tahay ganacsado doonaya in adeegyada uu hayo loo xayeysiiyo, macaamiisha saxda ahna loo gaarsiiyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon kuu gaari doonto. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ka hormarnay daawadayaal, awoodda Turkiga ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa si xawaare ah ku socota. Wadamo badan oo reer galbeed ah oo Maraykan iyo Ingiriis ay ugu horeeyaanna arrintan walaac badan ayay ka qabaan. Turkiga koonfurta Soomaaliya tan iyo 2012 ilaa iyo hadda waxaad moodaa in si aan kala joogsi lahayn uu Soomaaliya uga dhisayo xagga militariga. Turkiga ma aha dowlad dhaqaalo bixisa, laakiin waa dowlad mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee wadamada NATO ku jira ah. Waa mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee dunida horumartay ay il gaara ku hayaan, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa haysta hogaamiye Dayib Rajab Erdogan oo muslimiinta dunida aada iyo aad ay u jecel yihiin. Dowladda Turkiga waxaa la yidhaahdaa waa dowlad aada u fiican, laakiin shacabkeeda aada bay u xun yihiin, waa cunsuriyiin. Soomaali cunsurnimo looma sheegayo, laakiin Turkiga marka xaqiiqiyan laga hadlo, ciidamada uu tababarana waa kuwo heer sare ah oo aada u tayo badan, hubka uu siiyana waa hub aada u tayo badan. Sidoo kalena Turkigu saldhigiisa ugu weyn meel ka baxsan waddankiisa uu ku leeyahay Soomaaliya uu ku leeyahay waa Turkisom. Turkidu waxay ka shaqeynayaan in amniga Soomaaliya uu soo laabto. Maxaa barbar socda marka? Shidaalkii Soomaaliya iyagaa gacanta loo geliyay, amniga badda, beriga iyo cirkaba iyagaa gacanta loo geliyay, kalluunka Soomaaliya iyo iibgeyntiisa iyagaa loo gacan geliyay, in goobo laga tijaabiyo gantaalada ridada dheer ee guuxooda ka dheereeya ay Soomaaliya ka sameystaan iyaga ayaa loo saxay. Waa wadankii ugu horeeyey ee burburkii kadib Soomaaliya ka sameysanaya saldhig noocaas oo kale ah. Saldhigan hadda waxaa laga sameynayaa Bashaqle, kan kale waxay rabaan inay ka sameeyaan Jamaame. Marka Turkigu wuxuu ku qasbaya in Shabaab meelahan laga saaro. Turkigu awooddiisan xaddhaafka ah Waxay walaac ku abuurtay reer galbeedka. Soomaaliyana inuu u hagarbaxayo military ahaan ayaa dad badan ay sheegayaan. Xitaa hubka uu qaybanayo ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay hubka noocii ugu dambeeyey ee ciidamada militariga Turkiga qaarkii ay ku dagaalamaan inay yihiin. Wadamo Afrikada Dhexe ah oo waxaa jira Soomaaliya markii uu hagarbaxay ay arkeen Turkiga inay Turkiga codsi u qorteen oo yidhaahdeen, sida Soomaaliya aad u garab istaagayso, Turkiga anagana noo garab istaag, wax alaale wixii qiimo kuu leh ee macdana ee dhulkeena yaala qaado, waddankan noo xasili, horumar noo sameey, ciidanka noo dhis, hore noo wado. Turkiga sidoo kale Etoobiya maalgelin xoogan oo ku samaystay, daawadayaal, oo Turkigu balaayiin dollar ayuu ku maalgeliyey waddanka Etoobiya. Wuxuu ka shaqeynayaa hadda in Etoobiya xasilooni ay hesho. Waa kan Abiy Axmed hadda federaalka xoojinaya oo nidaamkii maamul goboleedka inuu ka guuro uu rabo. Turki inuu arrintaas qayb ka yahay la aaminsan yahay. Isla arrintanna Soomaaliya waxu eg waa ka socdaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam federaal ah inuu diidan yahay hadda waa kuwan mucaaradka ku eedeynaya. Turkiga intaas oo keliya kuma eka ee Eritreana kaalin buu ku leeyahay. Suudaan dowladda caalamku aqoonsan yahay waa la shaqeynayaa. Nimankan RSF tuu rabaa inuu soo dabar jaro. Dhinaca kalena saaxiib waa ka leeyahay Imaaraadka Carabta. Gudaha Soomaaliyana Imaaraad waa kula loolamaya. Isaga iyo Imaaraad oo wada jirana dhinaca Etoobiya waa caabinayaan. Isaga iyo Imaaraad oo wada jirana dabcan oo isaga iyo Imaaraad oo ishayana waxay ku dagaalamayaan meesha ahayd wadanka Suudaan. Marka daawadayaal, horta Turkigii awoodiisii Geeska Afrika aad bay usii xoogeysanaysaa, weliba Soomaaliya wuu uga hagarbaxaya, inkastoo waayii ugu dambeeyey dad badan walaacay ka muujinayeen oo ay leeyihiin Turkiga faragelin gudaha haddii uu bilaabay cid ixtiraamaysa ma jirto. Turkiga walaalnimadii iyo wanaaggii aan ka sugeynay isaga ayaa xeyndaabkeeda ka baxay. Dhinaca kale, Dani wuxuu u muuqdaa inuu ka xeeladaystay dhiig ku daata qorshihii ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya kadib tegitaankii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu tegay magaalada Garowe. Waxaa soo baxday in Villa Soomaaliya qorshaheedii hoos uu dhacay, xitaa hadalhayntii ayaa hoos u dhacday oo ah Puntland ayaa la qabsanaya, ciidana laga qoray, ciidanka waa la qalbeynayaa, waxaa la qabsanayaa dhinaca gobolka Mudug, waxaa la qabsanayaa dhinaca Garowe ama Boosaaso ama dekeda Boosaaso. Sheekada taasay ahayd, laakiin Dani inuu xeeladeystay ayaa muuqata. Dadka raba in Puntland ciidamadaas la geeyey ay weeraraan Siciid Deni, dekeda la wareegaan, meel kasta wax ka sameeyaan, waa dad iyagu deegaanadooda aan rabin inay hawshaas ka dhacdo. Dadka qaar waxay dood ka keenayaan haddii Hirshabelle iyo Galmudug wadahadal lagu dhameynayo arrinteeda oo Koonfur Galbeed la weeraray, Jubbaland horey loo weeraray, in Puntland haddana la weeraro caqligee siinaya dadkaas? Marka isbedelada dhaca waxaa ka mid ah Galmudug oo dadka qaar ay umaleynayaan in xabad ay ka dhici doonto oo lagu heshiiyey, laakiin Koonfur Galbeed dadka weeraray dadkii deegaanka ay ahaayeen oo xilka ka tuuray ninkii ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hirshabeellena xabad inay ka dhici doonto looma maleynayo oo waa lagu heshiin doonaa, oo iyadoo nabad la kala yahay oo dhaqaale la kala qaatay oo xilo la kala qaatay in meesha lagu kala tegi doono ayaa muuqata. Dhinaca kalena Somaliland ayaa eedeymo loo jeedinaya. Dad badan oo siyaasiyiina iyo shacab ah oo reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin waxay rabtaa inay ka shaqeyso wixii horey aan u diidnay inay soo celiso, dhiig badan oo u daatay, ama dad reer Waqooyi Bari ah lasoo diro oo Somaliland fikirkeeda halkan ay keenaan, calanka Somaliland ay isku dayaan in halkan laga taago, ama dad reer Somaliland meesha ay yimaadaan iyo waxyaabo kaloo lamid a. Dad waxaa jira reer Waqooyi Bari ah oo magacaas aan maqli karin xitaa, oo walaalahood ku waayey, waalidkood ku waayey, dhibaato fara badan kala kulmay dagaalkii Gooja Cadde. Marka daawadayaal, Somaliland ma waxay rabtaa meel dhiig uusan ku daadan in calankeeda laga taago, maxaabiistaasna loo sheego markay subax dambe soo baxaan inay dowladoodii Somaliland la joogaan? Cabdulqaadir Firdhiye maalmo ka hor waa hadlay, madaxweynaha Waqooyi Bari, wuxuu yiri dadka meelaha ku wadwada Waqooyi Bari waa lagu kala tegayaa, way burburaysaa, waa dad xog aan haynin. Mashaariicda hadda la qaybinayo hore ayaa loo wada saxeexay, annaga qayb kama ahayn. Mashaariic kale way noo imaanaysaa, bangiga adduunkana lama dagaashana, horey ayaa loo soconayaa, wanaag badan ayaa jira ayuu lahaa. Marka hadda waxaa muuqata in Waqooyi Bari Isbeddel weyn inuu ka dhici doono loo malaynayo. Cid kasta oo looga shakiyo in Somaliland ay la shaqeynaysana in tallaabo laga qaadi karo ay dhici karto. Ugu dambeyntiina, ciidankii Lafta Gareen abaabul dagaal ay weli wadaan. Xalay ma ahee, habeen hore waxay weerareen magaalada Baydhaba. Dagaal bilowday ku dhawaad 8 saac habeennimo oo waa berigii laysla soo gaaray, dhowr jeer laysku soo laablaabtay ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Nimankan duleedka Baydhabo ay degan yihiin, waxay iyagu rabaan inay la wareegaan magaalada Baydhabo oo dhan, waxayna leeyihiin waxaa laga dhisay xukuumad salbalaara, annaguna shaqo kuma leyin waxa. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata in dad badan ay walaac ka muujinayaan colaadan sii socota iyo heerka ay taagan tahay iyo Aadan Madoobe oo hadda u muuqda inuusan wax xal ah u haynin dagaaladan sida joogtada uga imaanaya ciidanka Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsan. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanide.